Walba laf walba leh oo adiga ku soo raac inta Axmed Madoobe ka soo tageen baad waryaa halkan ku shubtay. Kuwaasi janno cadaab baa lagu galay mase janna lagu galay? Gaan gaan dhalay oo wada gafura duubaad tihiin. Biiniyo malabaaniga aad leeftaan iyo 70-ka qoysoo isdhex fadhiyada aad tihiinba u sheega eh. Waryaa, annaga nooma dowladaynaysaan. Gabdhuhu idinka karti badan oo idinka dadnimo badnin oo idinka fiiro dheerin oo wax walba waxaad adinka aad walaaqaysaan baan annagu arkaynaa. Kulligiin gaan baatiin, mid walba dhiig ummadeed buu dhex fadhiyaa. Markaasay naagtu markaa hadlaysa waxay ku leedahay, waxaan rabaa inaan ku janno tago, waa janno tagayaa. Jannadu see u egtahay? Jannada qofka tagaya xaaraan ma cuno, ilkihiisa xaaraan ma saaro, mushaarka inta lagugu talagala taana inay ku raacdo lama ogolo, ood weliba ummadda ugu shaqaysid. Kaa wax qabtoo wax shaqeeya. Kulligiin alkoladaad wada cabtaan, alkooligeey oo isku wada yimid oo dayuusinta oo wada mooryaanta mooryaantu dhashay. Abshirunaasa weyne ay dhalay baan ahay, hormuun weynayda oo bari ku bacbac lahayde. Ay dhalay baan haddaan ummadda ku bari. Haddaad kursi soo qaadin, diracaan gashanay, been baan u gashanay. Hadduu aabbahaa shalay kuu saxiixay, aabbahaana bannaanka asagaa iskeen. Shalay muxuu u sheeg waay? Shalay muxuu u sheeg waay inuu wiilkiisa qaatil uu ka waayay? Muxuu u sheeg waay shalay? Cabdulaahi Biyamaan waxa waaye aniga mashal kami adigaa kursiga wiilkaaga u saxiixay, adeer. Soo iska kaa daaya, ma iska kaa daaya, adeer? Adaa wiilkaaga kursiga u saxiixay. 100 wiil baa wandhay lasoo rarood adeer u tahay baa kuliyadda Jaalle Siyaad lagu laayay oo ciidan ah oo lasoo raray. Wiilkaagu xagu muxuu ku bedeshay? Sheega Abshiru, maxaad ku bedelata adiga iyo labada alwaaxoo ku daba socday? Qabyaalad baa idin adig ka Biyomaal ahay, qabyaaladu idin haraysa. Waryaa, anigu waa idin ogahay. Maxaa iga gale ayada iyo waxaa iska lafa Abshiru? Waryaa, aniga intaan wacay anaa og. Dadkuma duubo, ma duubo. Waryaa, anigu dadka adig ka Biyomaal ah baa qabyaaladu idin dhex fadhidaa. Kuwiina xataa mas-uulka shala ahaa adinkaa xataa isqabyaaladee. Ani inteen ku jiraa? Waryaa, inteen ku jiraa aniga? Kan gaadsan waay, kan Biyamaal waay, kan daruuro, kan baalki waay, Sacad, kan seemaa. Laba naagood inay jiraanna anuu hal naagaaban arki jira, mid kale inay jirtana habeen dhaweydaan arka. Iyaduna maxay qabtaan? Mushaarkay gurtaan. Nacdalbaa gelihiina doofaarka ay ku yaal. Meeshay gurigooda u nixi lahaayno, garbasaarka ay dhexda ku xiran lahayno, dadkooda ay wax u raadin lahayn. Berrina waa soo fadhiisanayaan ayagoo wada indha galuusan ay ku imaanayaan berrina. Nimankana Xasan Shiikh kastuumadoodii weeye. Diray aabihin wasa car nin dir ah oo miriq miriqla iyo naag dira aan arko, car anaa idin caraadiyey. Haddaana habartii bannaanka u soo baxda casar aana u dhigin aan ku iri beenalay beenalay dhashay anaa noqonay. Dugaagyow dugaaggu wada dhaleen oo maxay ku tiran yihiin iyo waxay qabtaan iyo xisaabay dad ugu maqayin aan la garanaynin. Saaka nin Majeertaana wuxuu leeyahay waa in la caadaa oo ciidan loo diraa. Ciidan oday Abgaala intay iska kaysaa ka baxay waxa waaye Biyamaalka dad fiican weeye, laakiin niman baa ciidan wada. Waryaa, kaad adigu haysatid waad kaad Koonfur Galbeed ku duqaysa. Waryaa, diyaaraddii Turkiga caawa, Cali Wajiis, shaydaan Wajiis aaway? Waryaa, diyaaraddii aad ku duqaysa yaa lahaa Koonfur Galbeed? Yaa lala dagaalamay? Ma cadow baa la dilay? Ma Shabaab baa la dilaya? Shabaab aan adika ahayna ma jira. Adiga Cali Wajiisa xataa Shabaab ah eyo aygu dhalay. Car car, anaa ku caraadiya. Mar dambe afkaa naga kaa dhaco. Wax la idinla cuna male. Maalintay idinku dhanaanaatana anaad igu soo ordaysaan ilaa dad wada dhashay aan nahay, dad wada dhashay. Dugaag dugaag. Nimanka Majarteene Xamar jooga kilibkan iigu geeye, iigu geeya. Doofaarta doofaartu dhasho waaba ka seexan waaye madax xanuunkoode. Waryaa, 70-ka qofood oo dirta ah waa damage. Xasanaa gorgoriya, markaasaa walba baa ordaysaa, nin walba waa jaranya. Xasana waxa waaye, Xasan annaga far nooma yeeriyo, noomana yeeri karo. Masaajid Cali Guduud iyo gurigiisa gadaal inta ugu noqda Xasana soo xoray. Wallaahi buse guri aniga aan leeyahay Xasan hadduu soo istaagana, wallaahi waa magac Ilaahay, waa maantuu eedla. Xasan maandhaydna ma haysto, dowladnimona ma haysto, caalamkuna.
Waa ogyihin Shabaab inuu yahana, waa la wada ogyahay. Waryaa, hal hal xabbay ku wada haystaan waddanka dhan. Nise waa ayaga, oo kan kuxiga waa ayaga, oo kan ciidanka waa ayaga, oo kan gaashaadhig waa ayaga, oo kan arrimaha dibadda. Halka nin oo dabaro la sheegaya waa magacuyaal, inta ka hoosayso dhan waa ayaga. Haye, yaa dowladnimo caawa? Dowladnimadu waa dhammaatay, filim dhammaaday. Xasanow, tigida u jaran aniga iyo adiga caawa, aniga qiimana ku dheer. Gaan gaan dhalay baa taafutada ciro ku leh. Ha nimankaad malabaaniga siinayso, naagaa ku xaraynaysay, ma jeertaan baa iigu daran, ma jeertaan baa iigu xaray, ma jeerteenaa ugu daran. Kanma madax banaaye gabaraa lagu aaminsi ah. Kuwaan gurigay kuu dhaqaan, kuwaan direed dharkay kuu dhaqaan, aabbahood wasooyinka dharkay kuu dhaqaan. Ani waagaa inta dadka dishay ay juuq kuu dhii waayeen, waa yaabay, waa soo oroday. Halkii madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeen miyay lahaayeen? Ay lahaayeen midka hormoonka badan, asaga ayaga dhan hormoonkaa ku wada badan. Car arag nin dira oo slim oo six pack la, car arag kulligood naasha waaweyn ee keenaya tumburyo. Hadda fiiri midkaan lagu leeyahay Saarax, laba markuu taagay iyo markuu socdo fiiri, baridu xataa waa dhaf dhaf ay leedahay. Ilaah baan ku dhaartay, waa nimankaan isiri waxa balaayadan xagguu kasoo laga soo soocay, wada hormoonka ku badan naagaha baa waxaa lala fariisiiya nin gara ah. Markii hore mid jiidda ah la keenay, jiidana waxaa dhibaa layidhi hebelow, Ibrow, Ibrow Aliyow miyaa layidhaha, maaqan, Ibrow, Ibrowyo baa dhibay. Jiiday adinkana waa idiin soo socda, aabiin dagaalka wase jiido malafkiina waa la iisoo gudbiyey. Saddexda nin oo isla dhalatay oo ayaga keliya isku saxiixa, jiiday adinkana waa la idiin soo gudbiyey. Habeen dhan baan idin soo caaya, adinkana aabihiin dhagaha ka wase, xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Waa la ii soo gudbiyey malafkiinii. Madaxweyne ku-xigeenkii odaga hebel Ibrow aa loo wada saa. Markii la ogaaday Ibrowgu inuu dir yahay oo uu yahay waxaan uu yahay baa waxaa la maya laga daayo, garaa la keenay. Garaa qayb diraha ku jirta. Quraayow nimanka la yidhaha waa dir tuufuu raadiye. Kuwaanaan isleen xaggee iska leedahay? Waa tirada ku buuxi, Hawiyo dhan waa ku buuxi. Ha weliga iyo allay wax sheeganaya eega hortood ma arag. Kursigii midka naasaha waaweyn leh aa la soo hor fariisiiyey. War waxaan xaggee u wadaa xataa lama dhihin, waa wada baqayaan. Mishaarka xun ay qaataan ay la baqayaan, waa dhuumanayaan, soor bay ka wada fakerayaan. Hal gabarba gabadhaan ugu jeclaa gabdha, inkastoo gabdho badan oo aan jeclahay ay ku jiraan, gabar yaroo Ifraax maa la yidhaahdaa, iyo gabar ka soo gasha oo dira iyadana maxay ahayd ciddii warday ah. Labadaas gabdhoodba waa iska jecelahay. Ilaahay maqaadiirtiis uraagada intooda kale la ima tuso. Fawsiyona waa jeclaha. Fawsiyo Yuusuf baa waxay rabta kursi. Xasan si kasta inta yeelay oo bidix la maray oo midig la maray oo ayagoo wada taagtaagan uu kursigii gabadhii u diiday. Bal markaas ma isdaba galaan? War waxaan adigu aad leedahay wax annagu wax kaa baryi mayno, waxaad adigu haysatidna annagu kaa baryi mayno, waxaan annaga ale ma qaadana. Mase waa diiday? Haddaad diidda annagana kuraastaydiyaa la dareernay. Xasan ma shaqayn karin, ma shaqayn karinin. Cagaar dhulka haddii loogu dhifto, aawe fulaynimo mushaar gabadha xataa waa garab istaagi waayeen. Naa waa wada dareeraynaa, nakaxee waa dhihi waayeen. Intay tegin dhajartaan xataa Nairobi waa tegi kareen, ma aysa tegin. Waa doofaaro, doofaaro dhaleen oo hal xabo oo dhiiga uusa ku jirin. Macnaha saaka gabar dir ah hortayda lagu jiijiidan karaa waa geeri aan u galbado. Wallaahi adduunyada inaan ugu jecel reero qabyaaladeed ma ihi, laakiin markaan arko ummadda in laga gardaran yahay oo qofka laga gardaran yahay, anuu cidna gardara kuma raaca. Caawa kuwaas aan u dooday hadday ummad gardaraystaan, wallaahi inaanan ugu hilinaynin, cid bay kula wadaagaan. Waa magaci Ilaahay. Markii laga gardaran yahana inaan u hiliyo xaqi baan u leeyaa, bartaa baan u fadhiyaa, saan midka kale oga gubanayaan ayagana oga gubanayaan. Marka mid ciddayda oo saaka la jiijiidaya markaan arko, dhiigga doofaarkama ihi. Sacdiyaan ka seexa waaye. Wiilashayda la baabi'iyo kuliyadda Jaalisiyaad inta laga soo raray, marka laga soo raray oo jidka inta loo gala la laayay oo kuliyadda Jaalisiyaad markii la keena la xasuuqay, habeenno dhan baan seexan waaye. Ilaa heeg markaan istaagay waa seexan waaye. Maxaan u seexan waaye? Gardarrada Ilaahay raalli kama ahan. Haye, oday baa kuu soo neefsanaya inta wiilashayadii la laayay oo gabadhayda xabsiga ku xidhan tahay oo leeyahay shisheeya. War shisheeyaha iyo adiga shisheeyaha ii roon.
Raaco shisheeyaa baa iron. Wacyiga aad ku jirtaan haddaad bedeli weysaana, uqsima billaahi alcadiim, calanka Etoobiyaan ka taagaya. Abay Axmedna inta u tagaan ciidan iyo ka soo qaada hub iyo adduun ka soo qaadanaya, waana idinku garaacayna, dhagahan idinkaga dhifanayna. Xataa Hawiyo dhan isku soo raacaa darta. Ha nagu kalifinina meel aadna naga soo celin karin inaan aadno. Nimankiina Hiraab oo beri ordayo bashaq bashaq leh, wallaahi oo bilaahi, calanka Etoobiya inta saa uga taago oo weer cad iyo weer madow xirtaan Addis Ababa istaagaya. Ha wiilasha jooga ama Daarood ha noqdaan ama Dir ha noqdaan, laytolaaya kaalaya. Abiy Axmed inta hor istaago baan ka soo qaadaya, wallaahi, indhii noo shanta ah. Markaasaa wallaahi aan isku wada rogmanaynaa haddaynaan wixii nashiiqu sheega ah iyo shayaadiintiina iyo munaafiqiintiina edab aad yeelan weydaan. Waryaa, annaga nama gorgorin kartaan, dhiigga iyaga nama gorgorin kartaan. Kini social media ku jira wuxuu ii arkaya wuxuush inaan ahay. Waryaada, kaygii aan soo dirsado waa neef neef dhalay. Masaaka Cali Xooshala hadli karay, macali Wajiis baa hadli karay. Hadday og yihiin niman kartila inay meesha fadhiyaan, nimanka Isaaq ee Xamar fadhiyana waay waxa ibtilada igu riday. Aabbahood dhagaha ka wasaan iyo fulayada yihiin. Wallaahi baan aan tabinkaas aan u hadlayaan u hadli lahaa haddaan Xamar joogo. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, saa waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay waxna dilo waxna nooleeyo. Afarta xaboo dhiigga ummadda qabtoo wada dugaaga dugaagu dhalay ah, intaa in la eg ah aniga igama qaadi kareen. Wallaahi waa magac Ilaahay. Waryaad, Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka markuu dulmi kugu yimaado iska celi. Anigu inaan saaka Cali Wajiis iyo Cali Xoosh iyo oo wada yibre ahoo isku wada yimid oo docfi ah oo gabdhahooda iyo naagahooda waxaysan u ogolayn aniga ii saaraa, weliba dhaar iigu sii daraya, aniga ii dhaaranaya. Ha dowlada shisheeye, dowlada shisheeye annagaa keensanayna, maxaa ka bedeli kartaa Cali Wajiisow? Ma gabadha yartaada beerka aad uga jiftaadna mooda annaga ood uga jiiftay baalkii ii sheeg odal dayax oo lagugu keenayo ardayda ayadoo aan lagu adlayn cun waa cuni kartaahe, inta xabadka u saartay miyaadna mooda annaga? Maxaadna mooda annaga? Aabbihiin dhagaa ka wase. Wallaahi saan idin caayayo oo idin caayayaan ummadda idin baraya. Tuugayay tuugadu dhasho magaalada Muqdisho looga kala tegay. Afarta Majeerteena cuna waxaa idinla jooga siilka iyo soorta meesha u fadhiya oo ciddooda caawa aan ogeynan. Aawiyaa jooga Xamar, guryaa la wada siinayaa dadka. Abshiruwaa soo orda waxa waaye markaasi kule ninkii nin degan waa ninka ii sheeg gudoomiye ku-xigeenka nin degan waa. Waree, annaga nooma yeerinaysid. Naasa weyne, naasa weyne, Abshiruu naasa weyne. Annaga Cali Wajiisow ma dhihi kartid ninkaada ugu deganaa nooguma degana. Dayuus dayuus dhalay weeye. Doofaarka doofaarku dhalo saddex labada alwaax la socotay. Waryaa, annaga nooma yeeri kartid. Ninkaadii uga wanaagsan sa ku ogaatay inuu wanaagsanaa. Ninka gurigiisa baabi'inaya adinka idiin wanaagsan. Ninkii kaartadiina iyo waxaad ku walaaqaysaan idin og ma rabtaan, laakiin anigu waa idin soo fagaya, markaasaan weliba idin muujinaya, ummadda idin tusaya. Waryaa, Turkigaad shalay ku diraysa kuwa Soomaali ah ood shalay aniga kuraasta iiga xoogaysay oo shalay aniga geeridayda ku farxayay baad diyaarad inta korgaysad ku waxaysay. Turkigana dacwo, Turkiya out. Aabihiin dhagaha ka wasa. Lacagta dekada laga qaado iyo lacagta airportka laga qaado iyo midda hawada laga qaado, diyaaradda Turkiga timaadaa, waryaa, dabada loo geliyaa, markaasuu Turkiga geystaa. Kalluunka waa u rartaa. Waryaa, adna waad iska kay ilaalinaysaa. Shidaalaa loqoda, shidaalka loqoday. Cali Wajiisow, gurigaaga inta gadaal ugu noqotid, annagu ciyaal ma nihine, ord masaajid Cali Guduud soo xore. Aabihiin dhagaha ka wasee najaasiya najaastoodu. Ha Turkiga oo wax la xisaabtama waayey oo lacagtay ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, wallaahi oo bilaahi, diyaaradda Turkigu dabada u geliya, markaasuu Turkiga geystaa. Dalkan iska daadila waa gariiray because doqon wuxuu arkay sujuudaya oo lagu qabsanay. Anna muxuu ileeyahay? Arhe arhe, aawa Abshiru u yeera igaarkaygii iyo mid kale alwaax, laba kale alwaaxa qartatab qartatab isla soo leh. Aad moodin naagood inay yihiin. Ordahe, tagahe, khudbadda qabtahe, maa la khudbadeeyo. Asisaa istaaga, waxa waaye Cabdalla Cabdalla, waxa waaye minankeenaas jaaga Cabdalla Cabdalla, waxa waaye gurigeenaas yihiin Cabdalla Cabdalla, waxa waaye. War maxaa ka sheekaynaysaa? War ma geeridii Nebiga ma ogid miya? War ma xaggee fadhidaa? War gabadhaadii aaway? Ayagaa xirtay.